Haye, waa yahay. Barwaaqo, mi maqlaysaa? Kaamirada furo.
Maamadii maanta waxaa u jeeda makeup soo marsato oo kugu waalata mugta, Dairow.
Maamade?
Maamadii afka weyneed oo garyaqaan la dhahay.
Maanta make up
Maamada saa usoo tarxiisa. Haa, iyo roseetay soo marsatay.
Iska oyne, oyn, iska oyne. Aniga dhibka shidaba ima haysaba, aniga faraxsana. Ilaahay farxadda noo siyaadiyo. Haye adeer, haye, waran abtii waa mise adeer? Warka isii.
Fiican abtiyo, see tahay?
Waa fiicana. Arrintaada gacantaan geliyey.
Haye.
Familkooda baa ku keenay.
Haye.
Hooyada waa warkeeda waa lagu hayaa madaxdiisa. Waxaan kuu soo helay hooyada gabdhihii ay saaxiibada la ahayd, gabdhihii ay guriga ku nooleed. Shalay waa ku soo waca, WhatsApp ma ahayn bahalka $100 aan kuu soo diraayay, WhatsApp kuguma shaqeeyo ya.
Haye. Wuu ku shaqeeyaa, laakiin iminka internetka waaye.
Ya.
Internetku igu shaqeynaya, laakiin wuu xidhan yahay, Somnet way xiran tahay.
Hooyadaa anaa qiinaba, hooyadaa sahriga anaa qiinaba. Hooyadaa 2004-tii, 2003-dii, 2002-dii shirkii markuu socday hotel waxay iigu imaan jirtay oo la dhaho 680 ay iigu imaan jirtay iyadii nuru quraan kala iyo anaaba hooyada aqiinaba. Hooyada lugna ma lahayn, waa been. Maamada oo arrinta kale gabadha kale waayo hooyada.
Abtiyo, hooyaday lug bay jiiska tahay.
Adiga calaa xal inta aniga ogahay, Saare Dhega Weyn hadday ku dhashay.
Haa.
Hal mar, hal mar, hal mar ku jir, hal mar ku jir, hal mar ku jir.
Barwaaqo, WhatsAppka tag, soo noqo, guux weynaa kula socdo.
Marka saas waa ciidan, marka saas waa.
Inoo hal mar tag bal, meesha kale soo laabo.
Ma ka baxaa?
Maya, maya.
Meesha WhatsAppka le fiiri, guux weynaa kula socdo.
Sug, hal mar suga, hal mar, hal mar, one minute, hal mar aan hubiyo lugtaas. Aniga lug in lug la-eed ma xasuusto, laakiin Saare Dhega Weyne waa aqaanaa.
Soo celi walaal Akshay, soo qabo Barwaaqo, please.
Haye, maxaa u qoran abaa? Qoraal soo qor.
Barwaaqo in adeer, Barwaaqo u qoran.
Barwaaqo wax soo qor abaa. Sanaacadda umaleya waxa uu taleefanka afuufka badan wax keenaya. Ah. Dhagaha iska bixi abaa, dhagaha hadduu kugu jiro.
Nataasha boqortooyo ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday garaan qurux badantii la dhalatay ee ku salaamaya, seeta?
Fiican fiican, maasha Allah. Muudaa ku jira maanta oo dhan.
Ee Saare Dhega Weyne lugba jiska eed. Haa, luga jiska eed miya? Haa, haye, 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 haye.
Gabadhaas way dhimatay, lugteeda maa la iska daaya? Maxaa laga rabaa?
Waxaan ku hayaa gabdhihii ay saaxiib hooyadaa la ahayd ay gurigooda seexan jireen. Aan ku baraya hadda hatarta hadda kugu xiri karaa toddoba gabdhood oo wada caana, gabdho wada caana ah. Okay, hooyadaa waxaa dishay naag hooray ku dhifatoo dishay naag Kenyaana. Ma maqal sheekadaas?
Maya.
Hooyadaa qabrigeeda waa lagu hayaa meesha lagu duugay.
Qabrigeedii?
Haa.
Meesha ku aasnay?
Meesha hooyadaa ku aasneed madoobahaa dishay oo toore ku dhifatay. Okay, adi ma ogtaa naagta ku qaadatay oo hooyadaa informationkaas ma haysaa?
Naagta hee?
Naagta adigu hay jirto oo hooyada kaa qaatay inay majeerta ma haysaa?
Maya, maya, maya.
Yah?
Maya, maamo ayaa waxaa la yidhi madow baa lagaa reebay aan baqlay aniga. Nin madow baa lagaa
Maya. Been waay, hal xabo oo ka jira male. War kalaan ku hayaa. Ninkan ku dhahay waa ku dhalay, kumuu dhalin, anaa soo hubiyey.
Fiican.
Aabbaha inuu maqaayad ku leeyahay.
Nairobi ah?
Haa.
Haye.
Marka waxbaa isku qasqasnay, laakiin hadda waa soo fariisinay warkii. Ee dhega miyaa kugu jira telefoonka? Dhega miyaa kugu jira?
Haya.
Charger maa kugu jira? Charger ya?
Taleefonka iga hadlaysa, abtiyo.
Aa, telefoonka kaalaysa hadda lacag soo gado. Aabbaha yuu yaa ma taqaanaa?
Ee.
Oromo weeye, Oromo.
Haye.
Isliimu maqaad ku leeyahay.
Haye.
Ni waa kaa.
Marka ma ii keentid, abtiyo? Ilaahay hadduu iga dheh, alxamdulilah waaye.
Maya, gabdhihii baan kugu xirayaan kuuri hadda ee telefoon WhatsApp baan rabaa haddaan kugu xiraya hooyadaa dhan akhbaarta ee dadkii ila joogtay ee dad lacagta hooyada ku dhifatay, dadkii tegay xabaasha maalinta la aasayay hooyada meydkeeda oo dhan kugu hayaa. Gabdhihii oo adiga xitaa markii naagta majarteenka ay ku qaadatay, dadka sacadka ee u tegay naagta majarteenka ah aan ku hayaa.
Isaaq ayaa ii geeyey marka Isaaq ay kaxaystee oo iga reebay maamadaas.
Naag majeerteena yay ahayd naagta dad caanahoo sacadaha u tegeen.
Haye.
Haa.
Laymaba xadinba.
Maya, arrin kale ee intana ka sheegay ma raba. Arrin kale ay ku dhacday in lagu qaato waa arrin oo dad waaweyn oo ganacsato ah ay marka dambe tegeen la kala furdaamiyey. Allah u naxariisto hooyada, iyadaa la xallin waaya. Anaa la wada hadlay dadka dhan oo ganacsatada la hadlay, waa weydiisay ku dhex arrintan, waan daba galay ilaa maantaan baara ilaa shalay. Waxay dheheen maamada iyadaa xallin weyn. Ma raba inaan kaaga sheego.
Daahira, luuqa maa ugu sheegta adiga oo arrintaas dhanba waa luuqa iskaga sheeg.
Marka hadda waxaan rabaa lacag
Wixii jiroo dhan.
Lacag inaan kuusoo dirin rabay, laakiin waxaa la yidhi lacag siiso habaryaasheed iyo dad waxaa la joogaa la yidhi xogaa lacagta waxaa dhima haynaysa gabadha. Waxaan rabaa hadda inaan lacag kuusoo diro, ma fahmi?
Lacagta abti.
Lacagta haymaysaa li gabadha, marka inaan kuu yararayaa fiican lacagta ya.
Magaceedii waxba lagaama maqlay, balmuudka gal, waa maqlay warkiisa markaas.
Lacagta waxaa la yidhi lacagta. Okay, numberka waa kanaa. Marka telefoon fiican soo gado horta si xiriirka u fiicnaado. Haye dheh, haddaan kuu soo dira lacag. Shala boqolaan kuu soo diray, haddana 400aan kuu soo diraa. Saa ugu jir. Nadiiro Maxamed Xasan soo maaha?
Haa.
Fiiri, $400 inaa heshay inkaan fiiri.
Haa, abtiyo.
Qof baa kula fadhiya, soo ma aragti? Lahaa dheh, soo ma aragti kaamirada qabatay?
400 waaye, abtiyo.
Ha, laakiin qofkaasa kula fadhiya lacag siin gabadha. Qofba hadda ku fiirnayso waa lasoo wawaca moogta gabadha lacag ha siinin, waa laga qaadanaya.
Waa
Marka abti iga qaadanaya ilaahada ku shaqaysanay, sooma abtiyo?
Hadda kaamirada qofay qabatay wadhaysa afkala siinaysaa hadda kaamirada.
Maya de, waxba ma qori aqaano, xisaabna ma aqaani, abtiyo, saasaa laygu sheegay.
Allahu akbare.
Haye, telefoon ma soo gadan kartaa berito aan telefoonkaan ahayn?
Haa.
Ya.
Haa.
Haye, lacagtaas kaga ciyaar lacagta.
Oo xisaab haddaad aqoonin, haddii xataa 100 lagu soo diro waxaa lagu leeyahay.
Lacagahan waxaa ugu talagalay inaa adigu
Oo Daahir, xisaab ma aqaanay tiri, haddaa xataa 100 u dirto waxaa la leeyahay ee $1 uu kuu soo diray, waan iska yeelaysaa.
Waaba lay sheegay sooma 400 imika tahay, waaba lay sheegay.
Iyo 100 shalaa qaato, 500.
Si fiican.
Haye, wabila tawfiiq. Soo gado telefoon hadda. Marka telefoon waxaan rabaa WhatsApp la hadla, ma heli karaa hadda? Dadaan kugu xiraya ku barayaa.
WhatsApp, haa.
Haddaan rabaa intaa saaran tahay hooyadaa saaxiibadooda xajiya hal joodare aan isku xirxiraa, meydkeeda soo arkay aana xogtii macluumaadka haya aan kugu xiraa.
WhatsAppkayga adaan kuu yeedhinaya hadda.
Maya, haddaa ii yiris waa lasoo
Abte, anaa kuu soo diraa. Abte, hal mar WhatsAppkayga fiiri.
Haye.
Waa dhinta qoslay naaga afka taagaysu yiri. Haa.
Hee.
Miga haysaa meeshaas kale kuu soo diray?
Maya, lacagtan anaa kusoo diray, 400 anaa kusoo diray.
May, 50na kuu soo diray. Ah, taada maa kugu soo celiyay? Okay.
Antida igu soo celisay. Ha, may maqlaysaa? Maamada soo wac, maamada dhagoyn lugmay jiiska ahayd, lugmay jiiska ahayd, lugmay jiiska ahayd. Aan ku weydiin rabaan soo. Haa, jiisay ahayd, soo maaha? Ah. Okay, hadda gabadha kale iyo diyaar garoobaya, gabadha isku soo xira, gabadha u sheekeey, uga sheekeey sheekada, bareefadna ha ahaato sheekadaas ay.
Abtiyo. Aabaa markaasaan ku helaya, aabaa ma ii soo raadin sidood ii keentay meesha ii keentay babliga.
Way socotaa hawsha shaqada.
Adaa wadaa.
Haa, ani shaldaada ku shaqeynay maanta iskaga daba joogo. Haa.
Ilaah.
Waa la soo helaa qof caanaha taqaana oo ganacsadaha taqaana aabbaha, ma fahamta meeshuu maqaayadda ku lahay, qofkaasaan daba joognaa. Qof dad baan yaqaan, laakiin marka ma rab in oo meesha inaan kaga sheego ma rabo.
Haye, luuqa igala soo hadal, haye.
Haye, hadda halaysato nambarkaaga saasuu ku xidhay gabdhihi.
Okay.
Taariyuka isbabsi. Hay, mudgal, mudgal, marka mudgal dhigiyaana xanuune.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo nambarka hadda lacagta ugu dirayso WhatsApp kuma laha miya?
Ya.
Nambarka lacagta uga dirto WhatsApp kuma laha miya?
Ma ku laha.
Okay.
Boos amaar haddaad joogto haddaan ku soo qabanaa. Boos amaare, gastiga soo gal. Haddaad joogto gastiga soo gal, aan ku arko saan kuu arkay dadto kale. Gastiga kuma jirtid, waa kanaa.
Commenti uu joogaa.
Komati bareefadu ku jira, lama soo qaban kara. Gastigaa soo galo marka hore, gastiga soo gale. Waa kana hadda soo gale. Daardiyoog soo qabana abtiisu ninkan aan kala baxne. Boos amaar, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Habi ma tahay?
Sina waa u ahay, wax yarna waa naga dhiman yihiin. Haddaad ii ogolaan karti marka inaan hadlaan rabaa.
Haye, sheeg, maxaa kaa dhiman?
Waxaa naga dhiman horta booskan waa og tahay shaqaalaha dowladda si dhib yar horta laguma helo.
Haye.
Ninkaas haddii haddaan u dagaalamay oo aan aniga waxba sameeyey, horta wax badan horta ma aanba sameynine. Haddii aan wax sameeyena dee waa nin dhiiggayga ah oo walaalkaya waaye.
Haye.
Isagoo la dulminayana dee ma fiirsan kari.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Haddii ninkii walaalkay ahaana wuu cabanaa, sidaas uu wasiirku sheegana dee waa ujeedaa, wuxuu leeyahay ma bedeli karo.
Ya.
Sharciga ma wareejin karuu leeyahay.
Adiga wiilka shaqadiisa $300 qaada, kaas wax meelaamana anaa ku celinayo. Adiga xilkaaga inaan kugu celiyo wasiirka mugula soo heshiiyey?
Waa ila soo hadalsiisa, haa.
Beri tag, xilkaaga shaqada la wareeg, wiilka shaqadiisa aniga iga dhex baxday taaban.
Adaan kuu daynaa soo maaha, adaan kuu
Anaa iga tahay wiilka meeshu ka shaqaynaya wax la hadli kara male, bartuu ka shaqaynaa, laakiin adiga shaqadaada ku ekow, wasiirkana adeec.
Bes, war dhamaado. War dhamaado waay.
Haye, wabilah tawfiiq.
Waa dhanya warkaas.
Haye.
Waa bilow tawfiiq, haye.
Taadaa muhiim ah, Shaqaale joogtaa tahay. Haddaa meeshii kale rabtana, haddaa meeshii kale oo aan ka wada hadlayn aan rabto in lagugu bedelna, anaa kuu dhammaynaa iyadoo aan muran lahayn isla beritaba. Caddaysan.
Kolay aniga adigu ma kala dhammaanayno insha Allah, ma fahanti? Aniga adigu ma kala dhammaanayno ku yidhi.
Musuq maasuq yaa lagugu qaban inaa wax nin wasiir dhan ah daba marto hadhowda waxaa waaya dagaal, waa dagaal lama rabo.
May war dhammaado waaya, taas ha ka cabsanin.
Aye. Aye. Saacadow inaa xildhibaan aniga ii doortaanay ahayd, waa qaldanteen. Xildhibaanadiina xaba qaban karaan.
Wallaahi saasaa la mogtahay, waxay dhahay xildhibaan kasta u tagno waxba ma qabanayaan.
Aniga shalay iyo maanta ka 20 qof ka badan xalliyey, aan qof kasta wixiisu aan u sallaxay. Aniga unbay soo wacan saacadku xildhibaankooda ama wacdaan habalaa guri laga dumina anay soo wace, midaas shatiga lagu adkayna anay soo wace, dekada alaab lagu xayira anay soo wacaya. Ha ma samayn karaan waxbana. Xildhibaanadiinu way leefleefaan, leefleef ma taqaanaa, saas carab dheer leeyihin.
Abti, WhatsAppka waa kuu soo diray, abti Daahir. Thank you, habar.
Abtiyo.
Sug. Ya.
Hadli karaa?
Ha, waa hadli karaa.
Maxaa habaryaasheeda la jooga iyaga intaasoo dhan idin soo hayay, maxaa loo caayaya oo loo aflagaadeynayaa oo loo leeyahay lacagtay cunaysa, lacagtay ka cunayaan dadka jooga la joogto?
Aniga habartaa lama sheegay, waxaa lagu yidhi, lagu sheegay oo la yidhi haddaa lacag u dirto waa laga qaadanaya gabadhaas.
Cidna igama qaadaysa, abtiyo.
Calisow, Walaalayaal, dadka la jaayifaynin. Anagu gabadhan yar ayada ama waxay u ilaalinayna, waxa ka qaadanayna ma lehe. Dadka jaayifadaha laga daayo, akhlaaq xumada dadka agtaada jooga ay sheegayaan hanala ka daayo annaga.
Inta loo sheega aan ka hadlayna aniga hadda idig maba laga hadlayna, laakiin naagta habaryaal ugu toosan ajaa dhib badan ayay dadkaas, dadka aniga hadadaya qaarkood marka handidaad lama rabo.
Aad u qaldayin dadkaasi. Intaasoo dhan ba iyagana soo haya, aniga gabadha xuniga ma oga dadkaasi. Dadka waxa soo dhahaya been bay sheegeen.
Laakiin ina Caldeera waa gabadh joog sooma isku aqaanaa.
Abtiyo.
Ina Caldeera sooma gabadh ku
Haa, aflagaadadu ma fiicna, laakiin dadka aflagaad
Taa waa ognahay, waa iska warqabnaa taas. Ina Caldeer meesha ku jirta meel kale taa laga hadlaa. Buuq ina Caldeer kama taagna. Ina Caldeer shalay kuwa ku dooday ahayn Aamina Caldeere iyo suku ay kuma doodin shalay.
Haa, Amane iyo Maryan habar Suusuna way joogtaa.
Inta la ogyahay inay ku xidhanta adigaa la yidhi, sida la ii sheegay. Aan kala hadlaa ifaan kor ka gooso. Ha, meel kale ku xidhantaa le adiga goy kugu xiran yihiin.
Qalad waaye.
Ya.
Meesha la aflagaadeyna dadkaas waa dad intay soo hayay waaye.
Hadda markaa sheegayna 500 la sheegaya, haddii laga qaadan lahaa maxay samayn lahaayeen? Dabdarradaas iyo annaga iyo naafla nacayna annaga ma rabna inay nalcaayo annaga.
Habar Luule, habar yar, habar Luul.
Dadka xoolahooda May ma edab daran yihiin.
Habar, hoos u dhigda bas, please.
Intaasaan soo haynay lacagteeda hadda waa u
Waa lagu ogyahay habar, habar, waa lagu ogyahay, bas iska daa.
Weli qofna kuma haysta, adaa soo dhexgela hawsha meel kale ku socotaay.
Ha isku soo qasin adi habar yar, social media waa meesha.
Howlaan ku qusino dhexda geli.
Akhlaaqda idinka
Anaa laga sheegayaa.
Meelo kale aan iska duqaynaa. Ha teleefoonkayga qabta, bini aadan mahdin miya?
Barwaaqa WhatsAppka ka qaba, abti.
Ku jira. Okay, ku jira. May maqlaysaa? Igu jira, anaa soo geliye, qofti kalaa soo gelinayaa. Hay, gabadha iigu sheekeeya, yaan laga xanaajin. Idinka hadda uu noole, maadaama markay yareed baa aad gabadhan ka warqabteen taqiineen, waa soo wada geliyey. Qesi, okay, uga sheekeeya arrinta oo dhan. Teleefonkan ciidan ma laha u malaynaa, qof kalaa iska leh, laakiin kala sheekaysta. Markaa hawsha dhammaysatiin igu soo laabta. Anaa ka dhex baxa gabdhahaas ka sheekaystaan.
Aawa hadda, aawe, ka bax, ka bax, ka bax barefad, ka bax muudka. Aawe gabdhahan kugu xiray?
Aaway?
Animaa gabdha kugu soo xirin.
Wayba hor fadhidaa iyada abtiyo, taleefonka aad ka wacaysana kan hadda inagala
Taleefonka Luuliya iska leh.
Luula Cali Dheeraa iska laabtiyo.
Ee hadda sotay gruupka igula jirto waa kan iga
Yadaa kaa qabato.
Adiga barwaaqa ka dhac meesha oo gruubka gal.
Yaa Ilaahay
Maya, inta u joogtaa gruubka gal adiga.
Adiga kaalay. Sug, sug bal, sug, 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 sug. Fiiri, adiga ma waxbaa kaa siiya sotaa idin soo xiriiriyey oo gabdhaha idin soo xiriiriyey. Horta nadiirim ku jirtaa waay marka hore. Gabdhahan gabdhihii hooyadaa ay wada deganaayeen, saaxiibada ahaayeen, isyaqaaneen weeye. Ha, gabar waaba eedada rumaad weeye. Xitaa iyadoo meel ku dhacday gabadhii kaxaysay ee guriga geysa waa tana hooyada ila sheekayso. Aamina Caldheeraye.
Maya, aniga waxaan usoo koray only inaan u sheego dadka inay dhahaan go-aana waa la haystaa. Gabadha iyadoo meel cidlaa joogtay walaashay soo qaaday ee guriga keentay, cunuga dugsiga ayadaa uga bixisa, wax walba ayadaa siisa. Walaashayna lacag kama rabto. Marka taas waa aan u leeyahay aan usoo koray meesha.
Lagama hadlaaye meel kale.
Yeah, walaashay haa, I know, laakiin dadka dabada ka wadaan ogahay, laakiin walaashay xoola kama rabto, ayada unbay soo qaaday oo teekar garaysaa oo wax walba siisaa.
Hadda meel kalaa jirtay Ogow, hadda meel kalaa jirtay ogow, waa ogta adiga.
Waan ogsoonahay, waan ogsoonahay bo, waan ogsoonahay, laakiin taas aan kasoo soo koray walaashay waxba kama rabto.
Meel kaloo Gaangistara laga sheego oo layidhi wax kasta.
Laakiin gabadhan fiiri, gabadhan wax ma baran, wax la soo baray ma jirtaa ku dhahay wax abuurtay qur'aan Allah ka dhigay, xataa mataqaana qoraal, xataa mataqaana gabadhan.
Waa inay wax barataa hadda, waa dhalinyaro weli.
Wallaahi. Because gabadhan waxay u baahan tahay gacan qabaday u baahan tahay. Yee, maxay barataa? Way fakeray, aabeeday ka fakeraysaa, kacday cuntiya ka xanuunsan, ayadii isla hadlaysa.
Aabaheed aabaheed oday aabaheed nin Oromaaho maqaayad kule isliyuu noqday. Runtaa ku sheega, wax kaa qari maa. Maqaayad iyo jaad iyo gadaa.
Anigu inaan ka hadlo ma rabo ina wuxuu rabo ha noqdo, ma rabo inaan ka hadlo. Anaaba lay haystaaba oo meel kasta laygaga dhegan yahayba.
Haye.
Assalaamu calaykum.
Haye. Dadku waxay maqleen Daahir Cali baa wax caawiya, markaasay kulligood saf ii soo galeen. Anigana waa kanaa kana jidku taagan yahay. Dhururuq yaraan ka qaada dadka, dhururuq yar.
Ruqda feela lagu jira miyaad?
Waxaa igu yaab badneed
Walaalagshay soo qabo
islaan iyo odageega.
Sacuud.
Islaan iyo odageeda ayaa waxaan u aruuriyey $7,000 oo lacaga, toddobadii afarta ka saaray.
Maasha Allah.
Ee cunuga ka xanuunsanay waxaan dhahaa cunuga isbitaal geesta oo daweysta, ee lacagta kalena biilka dhigta. Habartii odayga say isu garaacayeen ilaa waa ka bariis, way soo jeedeen, ma seexan, say isu dilaayeen.
Acuud billah.
Habarta odagay garaacdaa, odag waa soo rogaan celiyaa, wuu garaacaa.
Ilaah lacagan ku fidnowna hana siinin. Suusaanaa joogta, Suusaan hor soo dhawow.
Lacagtii odagiyo bubusaas waxay soo wacay, way disha xalay, anna waa dilay habartii. Lacagtii waxaan ku yidhi waxna iiga gooy, waxa kalena adigu hayso. Lacagtii ama laysku haystaaba. Bal aniga hadda markaa ajirka iga soo gelaya muxuu ahaa marka ciddaas? Anigu unbaa iska rafaado dhafar i dilay oo saa u qaylinaya, faataxa u akrinaya, halkaas ka fadhiista maahane. Maxaa iga soo gelaya hadda ciddaas? Ilaah baan ku dhaashay, waa lacag, waa fidno, unguri waa fidno.
Wallaahi xoolaha ku fidnoona Ilaahay nama siiyaa lagu ducaystaa. Fidno waa xoolaha.
Ha. Haye, baafinta soo qabtee, saariyuga sheeg, yaa soo qabtaa?
Caaisha way joogtaa, habar Suusaanaa ku rabta, Daahir soo qabay ku leedahay.
Maamada Caasho Cuuda ugu qoran oo maantaan kuu soo gudbiyey. Habar gacanta soo taago.
Hal mar sahar raalliga oo qalbi Daahir oo gabadh UK Waxay tiri waan dhacaa anoo dab jooga, anoo meel walba maraya, hal mar Daahir faataxa ii maray tiri inaan ku caafimaadayaan yaan niyadda gashaday.
Haye, Indhoora.
Waxaa weydiisaa weligaa sadaqa ma bixisa dha, weydii.
Caasho Cuud waa taas haba abti, waxay soo qortay gacanta alla shaashaday ka dhex taagatay. Markaan TikTok ku cusbaan saas ahaa, sorry habar. Shaashada dhexdeeda gacanta uga taagan tahay Caasho Cuud, ma aragta abti?
Suga fiirnaa Caashcud haa.
Haa, iyada waa.
Weliga sadaqa ma la baxda qofkaas xanuunsan? Haba yaraatee qofaan caawin wax maku darsatay? Soo weydii.
Hadda Daahirow, haddaan wacay, Maraykan bay joogtaa, sug.
Ha weydii. Dadkeennu wallaahi wabillah tallaa qof aana masaakiinta wax tirin oo salaada Ilaahay dukan inuusan caafimaaday. Qofka haddaa aragto ay u kala kacsan tahay waa qof qofka qalbigiisu iimaan ku dambeeya u damqada qofka dhiban. Hadda inta halkaan joogno imise qofaan xalin wiil iyo gabar hooyada aabbood ka maqan yaho DNA raadinaya ma ka bixina DNA di. Midii kaloo hooyadeed iyo aabbaheed aan aqoonin hadda ma siina lacag.
Wallaahi sadaqada amazing waa abti, waa lagu liibaanaa.
Qofaa ku soo wacaysa, ma ogtahay, futada isku qabsanee, aniga waa jiranaa wallah, madaxa kor uma qaadi karo. Haye, dadku midda kale ma taqaanaa, waa ku mahadsantihiin lacagtaa bixinaysa, laakiin waxaa umalaysa anina asiiseen oo kale idinla tahaa. Aniga waxaan faataxadu akrinaayo idinkuna caafimaadaan, inay dadkuna ergaan, idinkuna dheragtiin, wixii aad bixisaan ka ba Ilahay idin soo celiyo, khayr iyo barako, dadku isbartaan yaan rabaa oo la wada barakaysto oo wada la wada nuuro aan rabaa oo qof keligii nuurin. Haye, laakiin qaarkiin baa bahashiiba lacagta maa la dhalta. Waryaa fiiri, hadda ka hor waryaa subaxdii dalac bilaasha ku quraaca jirta, haddana isteega ku quraacataa. Isfahansanna, isfahansanna, tiim dalac bilaash yaa heshiishiid lacagta dhiiba.
Daahirow, lama kala xanaaqaan. Naagba marka qolkaaga igu aragtay isoo wacday, moogtahay? Habeen aan ku lahaa ee hurdada igu yar ee iisoo duceeyey oon markii aan ku dhihi jiray sida ilmo yar baan u socday, hurdada ii toostay, isoo wacday. Faatixada Daahir Cali soo kacaysa miya? Faruurtiisa ma dhaafto. Waayahay, iska dhaaf baan kuri, annaga way noo dhaaftay. Haye bay tiri. Shalay soo garaacday galabtii, waxay tiri roomadiis baa la iga helay, faatixa iiga soo marqol.
Waa kaa, taas waay. Taas waay yow ahaa.
Maba aaminsane ah habar, haddaysan aaminsaneen wallahi waxba ma u jirto.
Maya, yow ahaa Yow ahaa ninkii Yow ahaa qofkii is adkeyn jiray, qofaa is adkeyn jiray, dhihi jiray faataxada Daahir Cali sawahaa saan waa.
Inay aaminto waa. Habar Suusaan gastiga soo gal adeer Daahir soo qabay ku leedahay Habar Suusaan.
Shaloo soo fuulay, shaloo soo fuulay asagoo intiisa celi waa wiri ha laygu tufo. Ha marka horena maxaa dhihi jiray? Faataxadiis ma kacdo. Hadda shalay nin iyuu ahaa ninka caankaa soo fuulay intii dhahay igu tufa oo niyeystay. Susaan, hadal waa kaa qaad.
Inaan kuu mahad celiyaa rabaa. Aad aa u mahadsan tahay garab istaagga gabadhaas oo meel dheer iyo meel gaaban aad la korto, ma garat?
Kow.
Ilaahay ajira kaa siiya adeer.
Amiin.
Waana la dadaashay.
Adiga ajir laa kaa siiyo intaad ixsaan fashay. Kulligeen waa wada ixsaan falnay, keligeen ma aha. Idinkaa wax idinku ahay.
Iyadaa ii keenta noo Habar Suusaana ii keenta.
Dadkaan wax ku ahay aniga waxba ihi.
Abtaani gabadha ma aqoonin.
Haddaa maqasho dadka waxaan wax u ahay, haddii xoolo la aruunayo dadkaa ii dhiiba oo yidhaha masaakiinta sii, jeebka dadkay ka timaadaa. Haddii la faataxa la akhriyo tufta dadka ila tufa oo ila akhriya. Haddii la shaashada la garaaco dadka ila garaaca. Haddii la waxa la sheerga dadka ila sheergareeya. Dadkaasaad hormuud u tihiin. Allah idinku guuleeyo adduunya aakhiraba.
Aamiin adeer dhammaantiin.
Ayay gabadhan baafinta ha gasho.
Aniguna adeer waxaa rabaa, adeer waxaa rabaa inaan ganacsina bilaabo. Asaasiyad korkaana way i wareerisay marka faataxo adigii shacabkaaga inay markaan
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Hadda Caliguulaa joogaa, aan ka shaqeeyaa.
Caliguullo oo gobolka Muduga, Ceelguulo dheh.
Haa, Caliguulo.
Ceelguulo maa la dhahaa mise Caliguulo la dhahaa? Hareehil waa degane.
Haa, labadaba way ugu dhawaaqaan dadka.
Inay tahay marka.
Waa Ceelguulo soo maaha?
Haa.
Inaan raagcela ka camal ay waabsanaysaay. Ya.
Waay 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 reer Lolo waa.
May adeer, waa ku ogaa inaa iga badisee.
Haa, Ceelguulo. Okay, waa kugu tufayaa hadhow, waa imaane, waa kugu tufaa, waa fiicnaane. Sidoo kale telefoonka mar iga soo wac, waa kugu tufayaa. Tahliisha markaan tufayo ku aadi biyaha ismari, korka mari. Haddaa isku aragto sadaqa kama shaqeeyo, Sheekh afuufay miihi, dib dambe korkaga xasuusiya dambe imaamayso, waa baxee.
Cidiyaha xitaa adeer way baaxay. Insha Allah lambarkaagaan saare ka qaadanaya kuu soo sheegay.
Anaa kugu tufaya, haa.
Insha Allah.
Sheekhnimada shala sultaan isku tijaabiyey, gabadh tiri caloosha ay bararta aan ku tufay ee markiiba fusha caloosha noqota ya.
Abtiyo Caasho Cuud gabadhi baafinta maaha yaa maamadii cunuga xanuunsan wadata waay oo odageeda keyska wadata.
Haye, sii daadhe, fura kaamarada.
Daaro meesha ku soo qoray fiir hal mar.
Habar soo
Goormaan ka dhignaa?
Caawa macquul maaha dee arrintaas xalay dhan u fadhino mug.
Daar Cali soo waa ku salaam.
Hay, goormaan ka dhignaa marka?
Dee jimcaha dambe.
Okay. Confirm.
Eh. Fiiri. Haye. Waxaa inoo bilaabanaya programkaagi. Magacaaga sheeg. Magacaaga saddexan sheeg. Adaan kula hadlaa.
Habar Caasho Cuud, adaa lagula hadlayaa, muud maa ku jirtaa?
Naga kuma jirto.
Ana Caasho Cabdi Cali aa dhahaa.
Okay, Caasho Cabdi Cali, qabiilkaaga sheeg.
Waa fahma. Anaa wargii diraacan Saleebaan.
Salaam ayaa ka taha?
Farxaan ahay.
Farax ayaa ka taha?
Eesoo Baabgaal.
Naag bah Abgaala ta adduunya cirbada bah Abgaal. Okay. Maxaa ka dacwoonaysaa?
Daahiro, waxaan ka dacwoonayaa aniga cunug 11 jir ay joogo oo intuu jiro ilaa hadda uu xanuunsan yahay, ma fahamtid?
Haye.
Aabihiisna isagoo 4 sano jiro ugu dayacay.
Haye.
Cunugu wuu xanuunsan yahay, wuu gurguuraha, adiga dhaqaatiir badan waa aan geeyey. Dhakhtarkii u dambeeyey Samakaa waan geeyey, wuxuu yiri maskaxda dhinac madow, ma fahamtid?
Ya.
Maskaxda dhinac madow yiri dhakhtarkii u dambeeyey.
Haye.
Marka ciddii dhashayna aabihiis bishii $30 siiyaa, laba wiil waaye. Telefoonka igama qabanayo haddaan waco, wax waliba xaalad kastaa ku imaato telefoonka igama qabto. Dhakhtar kastoo aan geeyo wuxuu leeyahay fiisoterabiya wiilkan u suubi, fiisiyoterabiyada uma awoodo. Waxaan u baahanahay marka cawada inaa ciddii dhashay iyo dhex gashada u baahana cunuga.
Cunugiyuu yahay?
Waa Duuble Maxamed Camale.
Xaguu jooga aabiis?
Aabihiis Xamar uu joogaa. Haddaan waco telefoonka maba qabto.
Waa meeqa jir? Waa meeqa jir?
Cunuga?
Haa.
Cunuga 11 sano jira, waan ku tusi karaa, wuu qalalaa, saacad saacada uu qalalaa.
Marka ma waxaa rabtaa inaan Duble ku waco oo Duble dhaho cunuga wax siista?
Yaa.
Mise inaan aabiis waco, mise inaan Soomaaliya wax kaga aruuri, maxaa rabtaa?
Khadka eber. Adi kolley saa wax u suurtageli karta inaa u suurtagelisaan rabaa adeer Daahiro. Adigu meesha ay dhigtaan u baahanahay cunugaas kolley garab istaaga uu u baahan yahay. Waa cunug la igu dayacay, nin 11 sano jira waaye oo cafaayada 24-ka saac u xiro.
Okay. Waaya, anaga hadda caawa waddadan caawinay. Waxaa kaa rabaa Sahriyuki, waxay usoo dhibtaa nambarka ninka dhalay iyo wixii aan soo baari beri habeen dambe noo imow.
Ninka iyo familkiisi wixiisa aan waco, aan raadiyo. Maxamed Camariyo ku yahay ninka Aadan Cabdiya.
Qadka ku dhagan abti. Sawir inay galayso camal ay u fadhidaa. Habar yar. Hello. Noo jeedaa habar? Qadkaa ku dhagan.
Haye, insha Allah.
Iga soo wareyso qolada ay ka tahay Maxamed Camal markay hadhow aad tagto, iga soo qor cod ahaan, ay iga soo duubto.
Ha, video coday kuu soo duubta abti, waa daari kartaa oo cunuga iyo videogiisa dhan ah.
Lambarkiisa anaa kuu sheegi kara xataa.
Yah.
Haa.
Maa lambarka intaa ka sheegin habar, anaa u gudbinaa, ani iisoo dir.
Ha, haye.
Haddaa u tuura, haddaa iisoo tuura.
Lambarkiisa waa ku sii karaa.
Haye, nambarkiisa iskeena, qodka ka xun waxba maqli mayso haddaa hoos naga maqlayso.
Ee maamada gabadha ka dhunta usoo qabo, Shukur Axmedaa ugu qoran.
Shukri Axmed waxaa soo qorta.
Wax ma qorto, waxna ma akhriso, ilaaha joogo. Shukur Axmed inaan loo wacale waaye, waa hoosay fadhidaa, laakiin way soo wacdi hadda laba jeer ay qadka
Lambar xataa lambar soo qornay, lambar xataa soo qorto.
Okay, number soo qoraan dhahay.
Aywa.
Hadday gastiga soo geli karin, waxba qori karin, maxaan samaynaa? Aan barwaaqo soo celiyay marka inay habitaa in kale. Gabdhihii markay la sheekaysata kadib, calaa xaal markay sheekaysata kadib.
Sunshine, Sunshine oo ku salaamaya Sunshine.
Barwaaqaye, barwaaqaye Nadiiro, are you okay?
Halo.
Ha.
Haa.
Are you okay ma tahay?
Yaa.
Okay ma tahay? Akhbaarta hooyada ma hesho bis ma helin?
Akhbaartii abti waa helay, laakiin
Abti, shan shanta soo qabayaa iyo iga dhuminaada, waa ujeedaa, shan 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 shan.
Ah, waa haya, waa haya, waa haya.
Haa, soo dheh. Waraaq waxba lagama maqlaa abti, qadkaa ka xune.
Ah, waa soo qabta.
Aye, ii sheeg, soo laguma sin akhbaarta hooyada?
Akhbaartii abti si fiican waxay ugu yiraahdeen maxay ahayd aabbaha saas saas, laakiin waxa ku qaldantay Safiya, Safiya odaygeeda, Safiya odaygeeda. Maxaa meesha ugu qaaday? Waxaa yidhi aniga abtiya si khaldan wax loogu soo sheegay, saasaan sheekadu ku timid. Dee haddii isyeelo weyne, alxamdulilah, anigana aabbahay orma yeel sheegayo ha laysoo raadiyaan iri, meel laguma yaqaanin.
Storiga hooyada ma lagaga dhacay mise lagama dhicin?
Weli laygama dhicin abtiyo.
Hadday kaaga dhacay storiga hadday iga dhaca ku dhorto, markaasaa fahmaysa wax ma fahamta?
Haye.
Haye, ciao.
Maalinkii dhan Daahir story raadis baan ku jirtaa, maalinkii dhan waa buuxdaa Daahir.
Haa, maskaxdaan ka daalniyo, wallahi maskaxdaan ka daalay.
Maamadan la hadal.
Maxamed, haye.
Haa.
Haye, sii daa warka.
Abbo, maanta gabadha iga maqan oo awal 9 ayaa iga maqan. Gabadha agoon waaye, way caawi jirtay, dharka ay werweri jirtay, dhara iska soo dhaqaay, waa iska shaqaysa jiray. Hadda gabadha waa la dhacsan yahay, gabarta la yiraahday.
Gabadha magaceed?
Qacdaha Foosiya Cabdulaahi Mayo.
Qabiilkeeda yaa waay?
Agshay kaamirada u dirno.
Shan caleemood miya?
Abaa kaamirada kuu soo dira.
Shan caleemood miya?
Haa.
Meeqa jir waaye?
Waa u dir.
Haa, waaye 14 jir waaye.
Yaa?
14 jir waaye. Kista hooga waa xanuunsan tahay no.
Maskaxda looga jiraa?
Jirir qabaa. Haa, maskax saaid maa, laakiin hooga waa iska fiican tahay, hooga xanuun qabaa ayaa jira.
Xaggee degan tihiin?
Hodan.
Gaar ahaan?
Muqdisho degnahay.
Gaar ahaan?
Magaalada dhexdeed.
Xaafadda degan tihiin Hodan waa weyn tahay.
Siigaa la ka deganahay.
Sigal, haye.
Haa, Siigalka deganaayo.
Okay. Sigal, okay. Sigal, okay.
Mar gabadhaas inaa la yiraahdiya rabaa, waa dhibanahay gabadha, waa waasanyahay, nolol iyo geeri midna ma kahaaye. Isbuuc baa isbuuciis maanta aheeday oo galabtii ama ay bahday, ana shaqa iska aaday iyo ay caawi jirtay.
Telefoon ma ilahayd, ma idhe?
Ma telefoon ma leeyahay, laakiin nambar waa kasii, nambarada waa kasii.
Ma haysaa sawirkeeda?
Haa.
Sawirkeeda soo dir.
Hay.
Telefoonka lagaala soo xiriiraya iyo sawirkeeda soo dir ya.
Hay, hadda kuu soo dira.
Diyaar waa, anaa keenaya, anaa beri kuu keenaya bisa dhiman.
Hay, u dir.
Haye, sawirkeeda soo dir.
Nambarkaad ma kugu soo diraa?
Shaar UK ugu diray, shaar UK soo dirayso.
Nambarkiisa ma haysiine, ani ii soo dir, anaa gudbinaya.
Saaraa u diraa.
Haye.
Saldhigyada ma tagtay? Ma dacwo ma ka dhigtay oobi, ma dhigtay inay gabadhi kaa maqanta?
Haa, waa mari oob waa dhigay.
No. Haye.
Hoo hooy, dhig hooy, nambarka saar u dir.
Haye, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Haye, warka isii, maxaa haysiin marka khiyaarta? Xaalka abosta miya?
Failan.
Wadiyo waan kuu soo dirdaaro hal mar noo shid qoftaas kaama yar wallahi inay kaa weyntaa maahane. Wallahi bilah.
Halka okey waaye.
Wallahi se kaa yareen inay kaa weyntaa maahane.
Qabat adeer Daahiro maanta, maasha Allah.
Horta Sheekh Afuufayow, baafinta aad dadka raadinaysid aniga waa kuu soo dirsaday riboodkan baa wiilkan adeerka iraadisid. Waqtigoo baxay ilaa hadda waa kuu soo diray u baxay uu maqan yahay. Dhimashadii nolol mid noogu soo sheeg.